Nuur Bare Good oo loo yaqaano Nuur Samawade waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Gaashaan ee hoos yimaada taliska nabad sugidda, laakiin ay gacanta ku haysa dowladda Mareykanka. Ciidamada Gaashaan inta badan howshoodu waa la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, ka hortagga qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan xarumaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Nuur Samawade waxa uu ka qayb qaatay soo afjaridda goobo ay weerar ku qaadeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa xarumahaasi Hoteelka Ambassador, dhismaha Pizza House iyo Hoteelka Naasa Hablood 2. Howlgalkii ugu dambeeyay ee Nuur Barre uu ka qayb qaatay waxa uu ahaa kii 28-kii bishii 11aad ee sanadkii hore ka dhacay Hoteelka Naasa Hablood 2, hase yeeshee nasiib darro waxaa ka soo gaaray dhaawac halis ah. Waxaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho si aan wax badan uga ogaado dhaawiciisa iyo wakhtigan xaaladiisa nololeed.
Howlgalkii xigay marka wuxuu noqday Hotel Naasa Hablood, oo haddana ay cadowgii ay galeen, dad badan ay ku dhibaateeyeen. Waxaan badbaadinay dad badan oo hooyooyin iyo caruur iyo gabdho isugu jira iyo odayaal, dhimasho iyo intii dhimatay maana intii dhaawacantay iyo intii fiyoobeyd intaba. Badbaadada dhexdeeda anoo ku jiro oo dadkaygii weli inta hartay le aada badbaadisid, yaa waxaa saameyn igu yeeshay ama igu qarxay cadowgii dabka uu watay, bambooyinkii garneed dhaarjarka uu watay. Meeshaas dhib baa iga soo gaaray. Waxaa laga qaaday isbitaal Digfeer. Waxaan ku jiray 4 beriyo kooma ah. Waa ka soo baxay koomadii. Markaan ka soo baxay 2 maalin kadib, nimankii isbitaalka waxay siiyeen warqad ay leeyihiin waxba kaagama qaban karno dhaawacaaga. Warqadda ayada ahaydna waatan ay soo saareen, oo madaxan firira iga jiro hadda, oo meeshan hadda jeexaan arkaysaan iyo dhegtaan hoosteeda, dhegtaan dhan waxba kama maqlo, dhakaan dhan dareenkeeda dareen ma lahan. Oo hadda haddaa saan u taabto markaa shallaysanaya ma dareemayo neerfahan dhan. Firirkaas madaxa oo igu daran iyo midkan hadda sinaha iga jiro oo asagana aan foor aan shaqo ku qaban karin.
Dhibaatada ugu badan ee hadda uu ka cabanayo waa daryeel la'aan iyo inaanan la garab istaagin xaaladda adag ee hadda uu ku jira.
Waxaan codsaday laba codsiba waan dhiibtay. Codsi nimankii aan la shaqeynaynay waa dhiibtay, oo in waqtigii aan dhaafay Kenya ku laaban lahaa aan isbitaal uu iga galay. Waxay ugu dhaheen dowlad baad leedahay, annaga intaasay nooga dhamaatay inaan ku celino, dowlad baad leedahay, 2 bilood mishaarkaadii aan ku siinaynaa. Waxay dhaheen hadal aan ka filayn de, harqaan la noqo iyo timo jaro noqo iyo wax dee ani aan ii qalmin. Aad baan horta uga xumaaday midda ayada ah. Waxaa kaloo riboodkayga loo gudbiyey taliyaha nabad sugidda oo hadda iscasilayay. Taliyaha nabad sugidda markaan dhaawacmahayay Sanbaloolshana xilka waa laga qaaday, asna lama magacaabin. Ninkii anigii asaga ii gudbiyey wuxuu ku yiri wixii ani dhaawacii iga horreeyey wax shaqaa kuma lihi, intaan joogo wixii dhaawacmo yaan waxu qabanaya. Muhiimadda igu daran ama hadda cabashadeeda waxaa waaye in dee anigu waajibka aan lahaa waa gutay, kii qaranka uu lahaa waa dhiman. Askarigu waajibka lagu leeyahay waxaa waaye intuu caafimaadka qabo inuu naftiisa u huro dalkiisa iyo dadkiisa. Anigu waajibkii qaranka iyo shacabka way igu lahaayeen waa gutay, waayo badbaadadoodii baan sidaan ku noqday. Hadda waxaa looga baahan yahay marka aan u baahanahay qaranka waajibka uu lahaa inaan helo.
Dhacdadan murugada iyo xanuunka badan ku reebtay waxay ku kalliftay inuu curiyo gabay uu ku cabbirayo marxaladda uu wakhtigan ku sugan yahay.
Daartii ay galeen markaan soo dul joogsaday anigoo dagaalamahayo dooni araggooda, dabkii uu cadaawuhu watay miina ila duushay oo miyir daboolmo Digfeer liigu dalaqsiiye, digtoorkii dabiibkuna i yidhi ninkan dunida gaarsiiye. Madowbaa dowladdaydii inaan dayac mutaystaa, madaxduna dadaalkii gabtoo lii danqani waaye. Madowbaa riboodkaan diraba inaan la isdareensin, madowbaa dadweynow inaan ciil la duubnaado.
Oo ay jirkaygii dehnaa biro dabaashaane. Aaway dowladdeydii dadaal caafimaad miyay daawo ii weyday? Dunidaana aamintiya wakaa bangiga lacagta duurduurta. Miyay daawo ii noqon haddaan lii daryeelin? Daa'imow Allahayow adaan kugu dacwiyayaa caafimaad, daa'imow Allahayow adaan kugu dacwiyayaa danaystaha inaga qabo iyo wixii dowladnimo diidan caafimaad deeqsiya si daawo iyo khayr.
Waxa uu qabasho la'aanta dowladda ee Nuur iyo kuwa la midka ah waxay niijo badan ku beeraysaa dhallinyarada wakhtigan doonaysa inay noqdaan askar si ay dalkooda iyo dadkooda u difaacaan. Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.